Maanta inuu noo yimi wasiirka wasaaradda waxbarashada Bildaaley, uu noo dhagax dhigay carruurtaanu heli karnaa ay yihiin ilaa 140 aanu ka heli karno. Iskuulka ka noogu dhow waa Ceel Helay iyo Boodaale iyo Damal.
Waa meel imisa kilomitir jira?
Oo adigu xaggaa noo jira ilaa 30.
15 kilomitir.
Ilaa 15.
Iyo 30.
Ilaa 17 meelahaas. Aadna loogu baahan yahay halkan carruurtu waddada oodo iskuulka baahiday u qabto. Marka waanu ku mahadsantihiin, waanu suganay, waanu doonin.
Ilaahay waxaanu ku mahadinaynaa madaxdaa noo timi, Ilaahay baanu ku mahadinaynaa. Waa kii koobaad waxay noo sidaan iskuulkii oy maanta dhagaxii noo dhigeen, ubadkiina anna ka hayna, waananu u baahnay. Dhowr goor baa naloo ballan qaaday, rag noo ballan qaaday, laakiin wasiir nooma imana. Kolka ay ugu sugaysa wasiirba waxa noo yimi agaasimi Xuseen Dheeruha ya.
Gudoomiyihii haye.
Gobolka. Waxba kama suuro gelin. Maanta waxaanu ku caloolshannahay oonu jecelnahay oo aanu aaminsan oonu cunsannahay inuunu iskuulkii noo dhisan yahay. Ilaahay baanu ku mahadinaynaa, madaxdayadana Ilaahay baanu ku mahadinaynaa, kuwii jiray joogaa noqdaan Ilaahay idankii.
Aamiin.
Waxaanu leenahay walaalayaal, analoo soo kordhiyo xanaanana waanu u baahannahay. Waxa weeye gabadha halkaa fooshu ku qabato Hargeysaanu baabuur ka dalbanaa, halkaa ay ku qabato. Qaar badan baa isku go'ay baa halka ku aasay intaanuna soo gaadhin baabuurkii ambalaasku ama kii aanu dalbanayba. Waxaanu leenahay taa xanaanadaana waanu u baahanay naloogu daro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah wasiirkii waxbarashada iyo wafdigan ballaadhan ee wasaaradda waxbarashada ka socda, waxaanu labadii toddobaad ee ugu dambeeyaba aanu maraynay Somaliland goboladeeda qaybo ka mid ah oo aanu kasoo bilownay Salal, waxaa ku jira kaloo maray Awdal, Maroodi Jeex, Gabiley, Saaxil. Markaa gobolladaa aanu maraynay uun qayb ka mida wey. Halkana maanta in iskuulka ugu dhawaa maqliseen, dhinacna 15 buu uga jiraa, dhinacna 30. Markaa halkaana ilaa intaana carruur baa daadsan. Wasaaradda waxbarashadaana ka mas-uula intii aanu gaari karno. Inta kale reer miyigana tablets baanu qorshaha noogu jira cadceedda ku shaqeeya oo casharadii ay ku duuban yihiin oo macallinkii sharaxayo, video maca sawirkii la arkayo, si habeenkii markay ardaaga xoolaha soo hooyaan ay ugu dhigtaan oo macallin wareegana loo sameeyo imika. Laakiin waxaynu u dhagax dhigaynaa deegaanka Bildaaley. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaynu dhagax dhigaynaa dugsiga hoose dhexe ee deegaanka Bildaaley. Ilaahu mid khayr qaba nooga.
Aamiin, aamiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaanu ku rajo weynaa inaanu dhowaan bilowno. Dee idinkana carruurtii baa laydinka rabaa.